Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland ee ku sugan dalka dibaddiisa ayaa haatan khadka telefoonka si toos ugu jira. Suldaan Maxamed, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool way deganayd, dagaaladii ka socday deegaankaasina ee way istaageen. Bal hadda sideed u aragtaa xaaladda guud ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaan ee gobolka Sool?
Intaa kadib adeer, waxa weeye arrintaa Laascaanood Ilaah baan ka baryaynaa sida ay u istaagtay inay ku dhammaato. Sababtu waxa weeye dadka meesha isku dilaya waa dad ehela, waa dad inan iyo abtigiya, waa dad ay ka dhaxayso dana fara badan. Daaqsin bay leedahay, waxay leedahay derisnimo, wax walbay leedahay. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa oday ab ka dhow. Waxa weeyaan dadkan Ilaahay baa meeshaa ku wada abuuray, kumanaan sanay soo wada deganaayeen, weligoodna way wada deganaan doonaan. Haddii ay dhibaato timid oo dagaal dhacay, waxa fiican in si wanaagsan arrintaas loo xalliyo oo maaragtay xalku aanu noqon xabad iyo dagaal iyo qabaa'il loo kala baxee, xalku uu noqdo dadkani dad aan ishurayn weeyaan, xoolahooda meel wada daaqa, xoolahooda ceel ka wada caba, bal sidii horta nabad loo dhex dhigi lahaa ee dhexdooda looga shaqayn lahaa in la nabadeeyo. Midda labaad, waxaad moodaa Soomaalida guud ahaanba arrintani inay si dadban u taabatay, laakiin haddii aanu dagaalkaasi joogsan, Soomaali oo dhan bay arrintani ku fidi doontaa. Xaaladduna waxay noqon doontaa in maaragtay aanay dadkaasi dib dambaysa aanay isugu soo noqon, sababtoo ah marka dhiiggu bato ee dilku bato ee dhibaatadu badato, dadku isnacaya. Alla waxaan ka baryaynaa in arrintaas caqligu uu shaqeeyo, in la joojiyo durbaanada qabaa'ilaysan ee meelaha laga tumayo. Waxa weeyaan uma baahna arrintani, arrintani xal bay u baahan tahay, in caqligu shaqeeyay u baahan tahay, in qof wal oo damiir soomaalinimo ku jiro uu maaragtay ka shaqeeyo sidii arrintaasi ay u dhammaan lahayd ayay arrintani u baahan tahay. Xalkuna waa xabad joojintaas inay sidaa kusii socotona alla waan ka baryayaa. Oday ab ka dhowbay Soomaalidu tidhaahdaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan labadii darisii iyagaa dadka iska xiga. Ilaahayna maaragtay uu inoo sheegay xuquuqda uu darisku leeyahay. Marka xabaddu intaa ha ku istaagto, dhiigga daadanaya halkaa ha ku joogsado, insha Allahu wadahadal iyo maaragtay isfaham iyo maaragtay in wixii jiraba laga wada hadlo ayay dantu ku jirtaa. Nabaddu waa inay geesiyaal yeelataa, sida hadda colaaddu markii ay dhacday ay geesiyaal badan u yeelatay. Ilaahayna waan ka baryayaa geesigii nabaddu inuu halkaa ka soo baxo oo halkaa lagu dhameeyo colaadda. Waxaa kaloo intaa ii dheer arrin kale oo ku saabsan niman la yidhaha beesha Madhibaan oo ka hadlayay shalay ama doraad miidiyaha, odayaal ka mid ah oo u jawaabayay niman kale oo iyaguna Madhibaana oo Laascaanood iyagoo hubaysan maaragtay ee hadalla ka soo jeediyey. Runtii waa mar saddexaadkii ay isu jawaabaan. Anugu waxaa odhan lahaa Madhibaan deegaankiisu waa Buuhoodle iyo wixii ka shisheeya, Gaalkacyo ilaa Garowe, ilaa Mudug, maaragtay meesha la yidhaha Galmudug. Marka waxa weeye inaad isaga jawaabtaan miidiyaha waxa ka fiican inaad isu tagtaan oo qoladaa halkaa ka hadlaysa Laascaanood waa inamadiinii, waa reerkiinii. Intiina halkan Hargeysa joogtaa ma badno oo waa intii shalay un hadlaysay. Hargeysana waxaa degan beer la yidhaahdo reer Sheekh Muuse ama Muuse Dheriye, ninba siduu u yaqaano. Beeshaasaa inta joogtaa ay abtiyaal u yihiin oo maaragtay halkaa xaafadda ay kula nool yihiin. Waxaa markaa fiican bal inaad idinku isu tagtaan oo aad tagtaan deegaanadaas ay reerkiinu degaan, arrimahan aad ka hadlayseenna inaad idinkoo isu dhan xal ka gaadhaan. Laakiin haddaad maalina tidhaahdaan Madhibaan Gabooyaanu nahay, maalinna aad tidhaahdaan Madhibaan waa Maxamed Gurgaarte, maalina aad tidhaahdaan Madhibaan Garaad, tii u dambeysana aad tidhaahdaan Madhibaan Isaaq, dee waxaa cidina idinka yeeli mayso. Caqliga bilwaadmigana in sidaa loogu ciyaaro maaha. Muddo dheer waxaanu idin lahay war Madhibaanow magaciina Madhibaan sheegta oo Gabooyahan iyo waxaan afartiina Hargeysa joogaa ee Muuse Dheriye ku dhex nooli Gabooyahan aad mar walba wadaan, war Gabooye isir maaha, wax soconayana maahee, magaciina Madhibaan sheegta. Idinkoo dana siyaasadeed kale iyo mansabiyo si aad u gaadhaan ayaa taa diidanaydeen, oo waxaad ogeydeen haddii magaciina Madhibaan aad sheegataan in la odhanayo Madhibaan dee deegaanadaas Mudug buu ka soo jeedaa.
Marka tiina wakhtiga iyo duruufaha soo saaray oo caddeeyey arrintanaa dhacday. Marka waa idinkaa hawada isu marinaya. Qoladii shalay hadlaysayna waa intii Gabooye Hargeysa ka dhex wadi jirtay. Shalayna waxay lahaayeen beesha Madhibaan. Kuwa xaggaa ka soo hadlay iyo iyaguna waa isku mid. Anigu waxaan leeyahay gees isugu lugaduda oo isirkiina iyo magaciina Madhibaan ku ekaada. Xuquuq wixii aad leedihiinna dee deegaanada aad degan tihiin ee beelihiinna ay degan yihiin, xitaa iyagoo hubaysan ee aad ka soo jeedaan baad ku leedihiin. Marka halkaa isugu taga, ku tashada. Haddii nabadda aad ka shaqaynaysaanna ka shaqeeya, haddii dee sidaa nimankaasi ay sheegayeen dagaalka aad badh ka tihiinna dee ha isu jajawaabinaya. Haddaad rabtaan inaydaan badh ka qayb ka noqon dagaalka, dee u tagoo nimankaas waa halkii reerkiinu deganaaye Buuhoodle tashada oo idinku taladiina meel isugu geeya. Waxaa isagana mudan laba kelmo inaa idhaahdo Xildhibaan Barkhad Batuun oo runtii kursi beeshan reer Sheekh Muuse ay leedahay ku fadhiistay oo si qalada ugu fadhiistay doorashadii u dambeysay, iyadoo aqoon badan aan loo lahayn oo beeshan reer Sheekh Muuse inuu ka soo jeedo la moodayey ama Muuse Dheriyo Muuse Direed. Waxaa Barkhadna leeyahay marka ay mushkilad yari dhacdo, nin weyni waa kii dejiya oo weliba mas-uuli, laakiin kii dabka kusii qabta maaha. Eeg arrintaa Laascaanood ka dhacday, Barkhad dadkii ugu horreeyey buu ahaa ee dabka ku qabtay. Soomaaliduna waxay tiraa nin reer u weyn iyo naagu mulisaa midna siduu xoogay waxma sheego. Golaha baarlamaanku ka mid yahay, wixii jiray inuu golaha dhexdiisa kaga hadlo oo laga doodo oo laysla arkaabay ahayd, laakiin dadkii oo xanaaqsan inuu kusii kiciyo miino kusii dhex tuura maayo, sababtoo ah dadkani labada dhinacba waa dad walaalo oo isku mid ah. Dhinac walba kii ka dhintaa dhinaca kale uu taabanaya, uu saameynaya. Marka ma fiicna. Weliba dhowr nin oo xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ku jira ayaa arrintaasi hurinaya, waa kuwii ka shaqayn lahaa nabadda ee maaragtay deganaanshaha iyo wadajirka iyo nabaddu ay dani ugu jirtay. Ama ha laysdiido ama ha lays yeelo, laakiin nabad in labada dhinacba loogu baaqo ayaa muhiima. In banaanka laga qayliyo oo nin weyn oo mas-uul intuu banaanka soo istaago oo yidhaahdo waxaa saa jiro, waa meesha waa sidaasoo, dadkii oo xamaasadaysan in lasii kiciyaa ma fiicna. Doorka ugu weyn ee nabaddana waxaa qaadan karta xukuumadda Somaliland. Soomaalida aad tidhaahda geel duq baa loo tuma, nabadda inay hormood u noqdaan baa fiican, sababtoo arrintan hadday sii socoto dee waxa laysku hayo wax ka weyn baa imaanaya oo dhibaataa imaanaysa. Allana intaa ha ku qaboojiyo. Nimankaas aanu xididka nahay ee Madhibaanna waxaan leeyahay magaciina ama Dhibaan ku ekaada, mar dambe yaanaa idinka maqlin Gabooyeyo. Waxaa midda kale isu taga oo xildhibaankiinii iyo idinkiibaa kala hadlaya. Qolo waxay ka hadlaysay Lascaanood oo dagaal bay ku baaqaysay, idinku Hargeysaad ka hadasheen oo qoladaasaan kasoo horjeednaa baad tidhahdeen, kuwaasaan laydinka badan. Runtii Barkhad halkan uu isagu ka hadlayey oo arrinta sii shidaayey. Marka bal idinku isu tagoo isku reer baa tihiin, iswada garanaya. Dagaal iyo fidno la kiciyo waxba cidi kuma gaadhayso. Dadkan in la kala fogeeyaana waxay noqonaysaa uun waa jariimad uu qof kasta oo arrintaa ku dhaqaaqa uu ka gelayo bilow-aadminimada. Xagga Ilaahayna waa lagala xisaabtami doonaa. Annaga ka beel ahaan beesha reer Sheekh Muuse baaqayagu waxa weeyaan nabad. Waa in arrintaa nabad lagu soo dabaalo, waa in dagaal dambe aanu dhicin. Wixii maaragtay labada dhinacba u dana ee la wada ogyahay waa nabadda. Nabad baa caana macaan bay Soomaalidu tidhaa. Intii dhimatay way dhimatay, laakiin inta nool hadda ee aan maaragtay weli dhiman waa in laga shaqeeyaa sidii aanay u dhiman lahaynoo kuwaa nool loo taliyaa. Kuwaa nool waa in loo taliyaa labada dhinacba. Intaasaan warkayga kusoo gabagabeynaya. Allana waxaan ka baryayaa dagaalka iyo dhibaatadaas inuu inaga soo afjaro. Bilo Ramadaan baa soo dhow, bilo barakaysan baynu ku jirnaa. Marka dadka islaamka ah guud ahaanba Soomaalina waxaan ugu baaqayaa laba dhinac yaa loo kala fadhiisan oo Dir iyo Daarood wax la yidhaahdo waxaasi ma anfacaya. Dadkan iyagaa isaga dhow cid walba, markaa nabadooda ha laga shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.